Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa la filayaa inuu booqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada. Booqashadan ayaa la tilmaamay in ay xambaarsan tahay adkaynta midnimada dalka iyo caleemasaarka madaxweynaha Waqooyi Bari. Haddaba waa kuwan shacabka magaalada Muqdisho oo ka aragti dhiibtay booqashada madaxweynaha uu ku tagi doono magaalada Laascaanood.
Xasan Sheekh waxaan dhihi karaa waa geesi Soomaaliyeed, waa madaxweyne Soomaaliyeed oo geesiya ku dhiiraday waxayna ayna sameyn madaxweynayaashii ka horreeyay aysan samaynin. Waxaa waaye sameeyow noqon doonaa haddii uu tago. Asal waxaa sameeyey ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse Cabdi Barre sameeyey oo Laascaanood tegey. Maalinka uu tagana Allah subxaana wa tacaala u keenay nicmo, roob soo dejiyey, kusoo baashaale kana soo laabtay. Madaxweynuhu waxaan dhihi doonaa maanta uu tagana Ilaahay baa haddana roob kale sii keeni doona. Waa guul Soomaaliya usoo hoyatay.
Madaxweyne Xasan waa midaan kula dardaarmi lahay. Madaxweyne, waxaan dhihi lahay saa wax u wadid waa u jeednaa, xagga diblomaasiyadduna waa aadaa ugu shaqaysay, adigaa ugu korbaalle. Midda xigtana waxaan dhihi lahaa madaxweyne dhexda dhuuqso. Waxaan dhihi lahaa saa wax ku wadidna waa ku qanacsanna shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa tiiramka soo socdana madaxweynaha qaranka saddexaad inaad noqon doontid. In walba wax walba oo madaxweynayaasha hore ka horreyn ay ku dhiiran waayeen inaad ku dhiiratay, waxyaalo badan oo soo socda inaad kahorta ku samaysay. Maalinta Laascaanood la aqoonsanaye ay noqotay, maalinta haddii la aqoonsan lahayn Soomaaliya ay joogi lahayd, waxaa hubaalti ahaan lahayd Soomaaliya sasay noogu tegi lahayd. Waa walaacsanaan, waxaa inay dhamaa calool xumo ee u dhammaatay waaba rabi lahayn, waa ku faraxsanaan lahaynaba. Marka annagana waa faraxsan lahay maanta guul loo soo hoyatay waay. Ama calool xumo Cabdiraxmaan Cirow ama yuhuud sheego ama waxaa sheegataa isheeg reer bini Isxaaq, reer bini Israa'iil, waama maqlahay meelaha. Waa u dhahay gaal muslim wuxuu yidhi oo faasid ah waxaa iiga roon gaal imaam miciinbido. Dadka dhahayna waa u jeedna meelaha taataagan. Dadka dhahayow maanta meesha iftiinsada nolaa ka soo baxay xaggaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Midnimada Soomaaliya cid walba oo raadinaysa anaga garabkeeda taaganna. Cid walba maanta midnimada ay raadinayso anaga garabkeeda taaganna. Ma rabno in oo dalkan oo wax uu kala qaybsan ma rabno. Waxaan rabnaa dad isku duwanaanaan rabnaa min muxuu ahaaye waqooyiga bari hadday tahay, hadday Hargeysa tahay, Boorama hadday tahay, Burco tahay, meel walba waxaan rabnaa midnimada Soomaaliya in laga taliyo oo looga wada shaqeeyo.
Wallahi caleemasaarka madaxweyne Firdhiye waa mudan yahay in la caleema saaro, xaq buu u yeeshay. Waa ogta qoladii ay awal isku midaysnaayeen ee Somaliland tahay, ayagu markay dagaalameen gobolka Sool dhibaatadii ka dhacday, Ilaahay haatan maxaabiista la kala haysto, in gobolkaa la aqoonsado, la wada hadlo, Somaliland iyo gobolka Waqooyi Bari ay wada hadlaan, maxaabiista laga wada hadlo, lisu celiyo, liscafiyo, dad walaalahoo Soomaaliyeed oo isgarab yaalla la noqdo. Waxay dan ugu jirtaa dhammaan beelaha waqooyi iyo haddii alla dadka ku dhaqan mandaqadda Somaliland.